Maraykanka ayaa fariin culus wuxuu u diray dhinacyada iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaas. Waa dowladda dhexe iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee dadka Tigray. Maraykanku wuxuu rabaa in iminka la dabaqo ama la dhaqangeliyo xabad joojinta ay dhinacyadu isla qaateen, isagoo hanjabaad u diray ciddii jebisa. Waxaan hadda ku boorinayaa dhinacyada inay ka faa'iidaystaan fursadaha lagu hormarinayo wadahadallada xabad joojinta oo ay ku jiraan amniga iyo soo celinta adeegyada muhiimka ah ee gobolka Tigray si degdeg ah, ayuu yidhi Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada Tigraygu ay weli ku sugan yihiin gobolka ay deriska yihiin ee Canfarta, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Tigray uu maalmo ka hor sheegay inay dhammaanba iskaga baxeen deegaanada Canfarta ee ay ood wadaagta yihiin. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Tigray ay ka baxeen deegaanada Canfartu ay been abuur yihiin. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaan ka jawaabin codsiyo ay warbaahintu u dirtay oo ku aadan inay ka hadlaan warka cusub ee ka soo baxay Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.